Trump oo sida uu sheegay joojiyey qorshihii uu yidhi xorriyad, mashruuca xorriyadda, waxaa xoog lagu furayaa Hurmus, 100 diyaaradood, 15,000, dowlado kale, Iiraan meel baa la iska kuushayaa, meelaha lagu xaraynayaa, maraakiibtaa la marsiinayaa. Hadda wuxuu yidhi waa joojina qorshahaas. Haye, maxaa dhacay? Wadahadalladaa fursad siinaynaa. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin wuu isku dayay, laakiin waa shaqayn weyse. Iiraan ma la handadi karo. Markabaa xagga maray, kana xagga maray, car soo maray taagan, wixii soo maray waatay nagta ka saartay, wixii oo dhanaa isku qayliyey. Marka hadda odagii waxaa la yidhi baashu sidii uu u malaynayay wax ka duwan ayaa meesha ka soo baxay. Iiraan in la handadi karo, 100 diyaaradood, 15,000 oo askari, maraakiibta xoogaan ku gudbinaynaa, inay marka xoog ku carar maasha uga baxayaan. Laakiin waxaa la tusaa la yidhi nimankanuu niman meel u socda inaysan ahayn. Maraakiibtayda meesha martay waa beentaa, meesha wax kaa maray male, car soo mar, cid soo marsiyaa layidhi. Mashruucan aada leedahay car soo marsi. Isniin iyo Talaado markii lagu fashilmay, odagii xalay oo Arbaca soo galaysay muxuu yidhi? Tacliiqaa ku sambaalkii waa dibaan u dhigo yidhi arrinkaas, waxaan fursad siinayaa wada hadallada. Marka sheekadaasu marka sheeko aan caadi ahayn ayaa marka hawshaa ka socota. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso, Trump wuxuu sheegay inuu dib u dhigay mashruucii xorriyadda ee Hormus. Dhanka kale, wasiirkiisa arrimaha dibaddana wuxuu sheegay in uu dhammaaday howlgalkii weerarka ahaa ee ay Maraykanku qaadayeen. Waay, marka howlgalkii weerarka ahaa ee Maraykanku ay qaadayeen waa dhammaaday. Mar dambe Maraykan wax ma weerarayaan. Haye, waxay ku bedelanayaan difaac, waa isdifaacayaan. Ha, marka dadka siyaabo kala duwanee marka wax uga falanqaynayaan. Waxay leeyihiin ninkan waxaa ku dhegan Kongareeska Maraykanka, Maraykanka ayaa ku dhegan baarlamaankii. Wuxuu u sheegay marka in dagaalka iyo waxa kan iyo aan loo ogolayn inuu sii wado. Marka wuxuu leeyahay taatikadii weerarka waa bedelnay, waxaan ku bedelnay difaac, hujuum waa bedelnay. Macnaha annaga hadda wax ma weerarayna, laakiin Maraykan haddii lasoo weeraro wuu isdifaacaya. Marka Hurmus iyo eriyadeedaa joogaynaa, Iiraan ayadaa markana soo weerarayso, annagana waa difaacaynaa. Weerarkeenna marka muxuu noqonayaa? Difaacuu noqonaya. Marka sheekadaasu marka ayaa soo baxday, laakiin xaqiiqada waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, filinkan waa fashilmay isagana.